Aqoon isweydaarsigan oo socon doona muddo 2 maalmood ayaa waxaa ka qayb gelaya 25 xubnood oo ka kala socda maxkamadaha, golaha wakiilada, golaha guurtida iyo xubno ka socda guddiyada xuquuqda aadamaha u dooda. Waxaa kale oo aqoon isweydaarsigani kasoo qayb galay khubaro caalamiya. Ugu horreyn waxaa kulankan furay guddoomiyaha Maxkamadda Sare ee Somaliland, islamarkaana ah guddoomiyaha guddiga cadaaladda, Brofeser Aadam Xaaji Cali, waxaana hadaladiisa ka mid ahaa.
Waxaynu doonayna inaynu focuska saarno 5ta sane soo socota siduu u noqon lahaa body shaqeeya oo shaqaale hoosaadkiisii leh, minutekii leh, filing systemkii leh, magaranaysa, xafiisyadiisii leh. Dabeedna taasi markaa waxay u baahnanaysa in capacity building la siiyo. Marka maanta waxaynu isugu nimi, wax kale isugumaynu iman, inaynu qorshayno strategygii aynu waddadaa u raaci lahayn oo aynu dib u review garayno maxaa guddiga cadaaladda aynu imka haynaa, code of conductgooda waxay qabanayaan, dabadeedna aynu review garayno. Waayo eeg, reformku wuxuunbuu ka iman karaa institutionska jiro la xoojiyo. Waxa kale oo aan doonaynaa, aan idinku bushaaraynaa, berigii dhoweyd anagoo wada jirna wasiirka cadaaladda iyo xeer ilaaliyaha, budgetkii aynu ku dagaalanay guddiga cadaaladda waa la kordhiyey, gunadeedaa la kordhiyey, kharash hawleedkeeda sanadkan waxbaa hirgalay, laakiin waxaynu doonaynaa 5ta sane soo socota in sanad walba wax la kordhiyo. Oo iminka buildingka cusub ee maxay ahayday maxkamadda dastuuriga ka maxkamadda sare ka socda, markay xafiisyada badankoodu guuraan xitaa waxaanu doonaynaa in xafiisyadoodii la establish gareeyo oo ay dee si fiican halkaa uga shaqeeyaan.
Wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo garsoorka Somaliland, Axmed Faarax Cadare, oo isna halkaasi ka hadlay ayaa soo dhoweeyey kulankan, waxaanuu yidhi:
Wasaaradaha waxay u madax bannaan yihiin howlmaalmeedkeeda iyo fulintoodii mashaariicda ugu gaar, laakiin markay xeer noqoto waa inay dee bahda cadaaladdu iyo hay'adaha madax bannaan cadaaladda ay ku soo ururaan habayntii sharciyada dejinteedii si ay u noqono dee qaran jira.
Xeer ilaaliyaha guud ee qaranka Somaliland, Xasan Axmed, ayaa isaguna kulanka ka hadlay, waxaana hadalladiisa ka mid ahaa.
Bal horumarka iyo developmentka ama loogu talagalay guddiga cadaaladda oo halkan documentka sida ka muuqata warqadda lifaaq ah howlo badan la geli doono oo muhiim ah oo aan u arkayo inay yihiin kuwo sare u qaadaya guddiga cadaaladda howlaheega, shaqadeeda, sida u shaqaynayso. Waananu soo dhaweynaynaa dowladda Ingiriisku tababarkan ay noo fidisay oo kii ugu horreeyey runtii oo guddiga cadaaladda loo qabto ah. Waan soo dhaweynaynaa, waxaanu leenahay welcome.
Haweeney ka socotay hay'ad caalamiya oo dhinaca shuruucda iyo xeerarka ah oo magaceeda lagu magacaabo Karen Fantasy ayaa iyaduna halkaasi ka hadashay, waxaana hadalladeeda ka mid ahaa.
And I spent that time advising the United Kingdom Attorney General and the Director of Public Prosecutions and government ministers on prosecution policy and rule of law issues.